Heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland oo markan gaaray wadamada G7. Wadamada ku mideysan ururka G7 ayaa walaac ka muujiyey heshiiskii muranka badan dhaliyay ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaas ayaana dhacay bishii Janaayo ee sanadkan. In la ilaaliyo sharciyada iyo madax bannaanida ayay carabka ku adkeeyeen wadamada ku Midoobay ururka G7, iyagoona tilmaamay inay lama huraan tahay ilaalinta cahdigii Qaramada Midoobay. Kadib warkan ka soo baxay dalalka ku Midoobay G7, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay arrinkaasi, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso sida ay G7 uga go'an tahay nabadda Geeska Afrika iyo ilaalinta sharciyada caalamiga ah. Sidoo kale, war-saxaafeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax wada hadala la gelayn Itoobiya ilaa meesha laga saaro heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland, ayna Itoobiya muujiso ixtiraam buuxa inay u hayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ayaa wuxuu abuuray khilaaf siyaasadeed oo ka dhex aloosmay Soomaaliya iyo Itoobiya. Ururada caalamiga ayaana soo saaraya baaqyo looga hortegayo wax weliba oo meesha ka saaraya xasiloonida nabadda Geeska Afrika.